Guriga waxaa laga soo baxayaa 5-tii subaxnimo si galaaska aa u heshid fadhi fiican. Maadadan waxaa la qaataa, haddaanan qaldanayn, sanadka saddexaad oo jaamacadda in la qaadan jira malanaya. Marka parasitology xilligaas waxaan xasuustaa, ka hor inta maadadaas aan la dhigin, ma ahayn salaad subax jidka maanu kusoo dukan jirin jaamacadda caadi, ama salaad subax waqtigeeda masaajidka geey ama dhalinyarinimo waxay hurda kula qaado se ahaataba. Labadaas bilood oo crashka ah waxaan baranay aniga iyo kooxda markaasna dhiganaya kulli, nin walbo inuu salaada subax jid kusoo dukado, kii jaamacadda areadeeda deganne marka salaada saan looga baxo, at least si uu u helo kuraas hore ma arkin oo macalin kaga ag dhawaado ama
Deedna space qeyrul macquula dareemaysa, laakiin intaa wixii ka dambeeya waxaad arkaysaa 7da wixii ka dambeeya hurdaad raadinaysa, waayo waxban ku waxaad qabataa ma yaalaan.
Wax ku dibdhiga ma jiraan.
Wax ku dib. Laakiin imika maxaa dhacaya? 7dii marka sariirta ma isdhigtay horta? Ciladu halkay ka bilaabantaa waa halkaa. Sariirta ma tegtay, ma isdhigtay? Yaa isku hadhay?
Adiga mobile.
Adiga mobilka isku hadhay.
Markii aa fiirsay macluumadaas, adiga qaanaday gashay.
Anigu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo og salaamaya, waxaan rajeeyaa inaad fiican tahay biidni illahi tacaala. Dhammaan daawadayaasheena sidoo kale waan salaamaya. Waxaan rajeynaya inay maalin jimco wanaagsan tahay. Bal ii war saati su-aalaha inaan ku bilaabin bay tahay waan filayaa, yani sideena caadiga ah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, khayr iyo barwaaqo. Waxaan ku rajeynayaa inaa aada u fiican tahay.
Alxamdulilah.
Isbuucaagan is wanaagsan aa kusoo qaadatay insha Allah.
Alxamdulilah.
Adiga iyo dhammaan maarkino asxaabta barnaamijka daawanayso.
Alxamdulilah. Maanta waxaa qorshaha inoo yaala, horta intaan kuu sheegin qorshaha inoo yaala, waxaan doonaya waxyaaba cayimana kaa wareysto. Ma morning person baa tahay mise night person? Yani ma qof habeenkii soo jeedaa tahay oo aroortii kaca, mise qof aroortii jiifa oo habeenkii soo jeeda?
Morning person ah.
Morning person aa tahay. Sida caadiga markaa morning person baa tahay mise noloshaa kugu khasbasa? Yani ma habeen ma aroortii baad soo jeedaa, noloshaa kugu khasbasa iyo shaqadaada iyo duruufta nolosha, mise caadiyantaada saas oo?
Horta caadiyan aniga morning person ahay. Hadda ka hor aan ku wareersanaan jiray, waxaan isku malayn jiray inaan night person ahay oo subaxii yani ay igu culus tahay, laakiin mar dambe waxaa ogaaday inay shaqada habeenkii aad ii dhibto oo macnaha marka waa qisad dheer.
Ma shaqayn kartid ba habeenkii sida caadiga?
Habeenkii sida caadiga ah, ilaa inay duruuf iyo qasab igu tahay mahayne, intaa ka warwareegi karo inaan shift galo ma jecli. Taasaan ku ogaaday marka inaan subaxii energygayga iyo activitygayga u badan yahay.
Okay, marka ilaa xilligii high schoolka saas ahayd sooma?
Haa, sidii waqtiga ugu badan saas ahaan jiray. Ka waran adiga dhankaaga?
Okay, aniga laftirkay anu ma garan karo, anu ma morning person baan ahay ma night person baan ahay. Waxay ku xiran tahay hadba duruufta wixii jira. Yani haddii aroortii aan hawlo leeyahayna, habeenkii waan seexan karaa. Haddaan habeenkii hawlo leeyahayna, waan iska soo jeedi karaa. Waxay ku xiran tahay sidoo kale caweysyada asxaabta. Haddaa asxaab leedahay habeenkii caweynaya inaad mataqaana iskala soo jeedo. Laakiin inaan wax muhiima qabto habeenkii ma jecli. Yani inaan ama wax akhris leeyahay ama wax muhiima leeyahay ama barnaamij diyaari is leeyahay habeenkii aad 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 baan u nacbay. طبعا waxaad ka saadaala qaadan kartaa halkaan u socono mawduuca maanta. Waxaa isbedelay systemkii nolosha ayaa isbedelay inta social mediadu ay bilaabantay. Social media waxyaabo fara badan bay saameysay, marka laga imaado dabcan caafimaadka, marka laga imaado addictionka, marka laga imaado fadeexadihii iyo isqaawintii iyo mataqaanaa waxyaaba aynaan horey nagula qabsan, iyo arrinta monkey mind eed hore u sheegtay. Waxyaabo fara badan oo isbedelay. Waxa iyadna ku dheeraad ah in inuu qofku habeenkii seexdaa ay yaraatay. Lidalik baa qofku mar haddaanu habeenkii seexanayn, waxaa haddana adkaatay qofkii inuu aroorta soo kaco, subaxdii soo kaco. Oo qofkii waxaa laga yaabaa dadkii dhalinyarta badankoogu imika, dadkaan howlaha badan aroortii lahayn, in 4ta habeennimo ay ku gaadhayso siduu taleefonka u rogrogayo oo kolba ama reel u daawanayo ama wax u daawanayo, taleefonka ugu mashquulsan yahay.
Taana saameynteeda iyo mataqaanaa, bal waxaan doonaya inaan ka wada hadalno keebaa fiican, ma in aroortii la tooso mise in aroortii la iska jiifo? Muxuu faa'iido leeyahay kicitaanka aroortu? Ra'yigaaga noo sheeg.
Doctor, runtii ahmiyadda subaxi ay leedahay waxyaabo badan oo ahmiyad ah ayaa ku jira meeshaas, haddii ay tahay ahmiyad diini ah iyo ahmiyad ma arkino ay jirka bini aadanka ah ay u leedahay, faa'iide ay u leedahay ma arkino moodka iyo mental healthka si guud. Tusaale markaa u nimaan oo kale ahmiyadda subaxi ay u leedahay ka qof muslim ahaan, subaxi barakaa ku jirta horta. Watuu Nabiga sal ly slam dhahay ummadeyda, wuxuu Ilaahay u weydiiyey macnaha ummaddiisa barako subaxi ah. Marka
Allahuma baarik liummatii fi bukuriha.
Aywa, allahuma baarik liummatii fi bukuriha. Marka laga yimaadane salaada subax, subaxii xilli hore, 5-tii subaxnimo, 6-dii subaxnimo, hadda waddanka aad joogtid, waxaa laga bilaabay nashaad, activity. Salaada markaa u nimaano, horta caadiyan salaada waajibkeeda, fardigeeda, sidai maarkino xariga koowaad oo Ilaahay kugu xidhay inay tahay. Marka laga soo tago, waa nashaad oo jismi ah, macnaha activity aa samaynaysaa, waa istaagaysaa, waa rukuucaysaa, gacmaha kor u qaadaysaa, is a kind of wadu maxaa waaye, yani sida jimicsi oo kale waaye. Marka waana shaqo. Jimicsi energy u baahan yahay, energy wax walbo energy u baahanna waxay ka dhigan tahay inay camal tahay. Marka subax markaa soo kacdid, ahamiyadeeda dabcan salaada lagugu tusay, waxaa la rabaa inaad shaqo qabatid. Markaa salaadaas dukatid, caajiska kaa baxayo, waa soo laabanaysaa. Mideeda kale, subaxii markii iftiinka indhahaaga ay la kulmaan, mood change kugu dhacay, macnaha waxaa ka imaaday hurdo. Hurdadaas ka hor waxaa laga yaabaa inaad xanaaqsaneed, inaad daalneed, inaa ma arkino niyad jabsaneed, inaa waxaas oo dhan ay jireen. Subax markaa hurdada ka kacdid oo iftiinkan indhahaaga ku dhacaan, waxaad dareemaysaa macnaha isbeddel dhanka dareemaha ah oo farxadna ku dheehan tahay. Xilligaas waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah oo ay tahay in la sameeyo, maadaama aad soo jiiftay muddo dheer, waa hurdaysay, jirkaagana uu sida soon oo kale ku jiray. Waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mid ah inaad biyo ka bilowdid, hydration. Xilliga ugu fiican, insha Allah xalqad kale aan ka dhigi doonaa biyaha iyo wax lamid ah. Xilliga ugu fiican ay tahay inaad biyo cabtid waxaa waaye subax markaa hurdada kasoo kacdid. Biyahaas waxay hagaajinayaan waxa la yirahda metabolismka, dheefshiidka jirkaaga, qulqulka dhiiggaaga, muxuu ahaa gubidda cuntada la gubaayo, diyaarinta energy-ga oo ma arkino isticmaalka energy-ga, xubin walbo oo ay ugu horeyso maskaxda inay si qumaati u shaqeeyaan biyahaas jirkaaga u baahan yihiin. Waxaa kaloo ugu fiican subaxii jirkaaga isdiyaarin wuxuu galayaa oo shaqo ku qaban lahaa. Maadaama aan dhahnay subaxii camal waaye, ahamiyadiisana waxaa ka mid ah inay shaqo qabatid. Waxa fiican waxaa waaye subaxii markaa soo kacdid 2 saacadood gudaheeda inaa quraac cuntid. Macnaha quraacdaas noocay tahay, quraac caafimaad leh oo borotiinna ku jiro, ukunta iyo waxyaabaha lamidka. Marka quraacdaas maxaan u leenahay? Shaqaa rabtaa inaad qabatid. Wajbat alfidaar yani walow kaana xagara, yani wax muhiim waa haddii ay dhagax tahay xataa. Marka subaxii inaad ku bilowdid biyo waajibaadkii, kadibna aad muxuu ahaa quraac qaadatid, maalinkaaga marka energygaas aa kusoo geshid. Marka ahmiyadda subaxi keliya ee leedahay, yani meelo qaara bugaaga looga qoray macnaha keliya morning, ahmiyadda ay leedahay subax bas. Marka iyo kuwo kaloo aad u fara badan.
Anu ma jeclayn inaan aroortii ka laho ama xilli hore tooso. Dabcan subaxda inagu aynu ka sheekeynanaa waxa weeyaan qofka bini aadanka inuu kaco saad subax, inuu kaco hadday 4 subaxnimo tahay iyo hadday ka horeyso iyo hadday 5-ta tahay, xilliyadaas oo kale. Waxaan xasuustaa markaan form four-ka ahaa, Nuurudiin baan form four-ka ka diyaarin jiray. Waxaa aad igu adkaa mathematicska, xisaabta, mathta aad. Yani adig keliya ma aha oo iskuma dayin inaan barto. Inaad isku dayda inaad barataa yaa muhiima moogtay. Iskuma dayin inaan barto, yani juhdi fara badan ma gelin.
Kadib macallin baa jiray, wiil dhalinyaro ahaa xilligaa, aad u dhalinyara. Ma garan karo magaciisii, xataa ma xasuusto. Waayo almost imika wax kasoo wareegay 11 sano. Marka wuxuu ku cusbaa dugsiga Nuuraddiin qaybta inamada. Haddii cidi ay ninkaa garan karto ama xasuusan karto, wuxuu ka mid ahaa macallimiintii cusbaa 2013kii meelaha, 12kii, 13kii, macallimiintii cusbaa ka mid ahaa ninkaas. Wuxuu arkay inaan mathka inaanan ku fiicnayn, top ku ahayn. Kadib ninkaas wuxuu go'aansaday inuu ii dhigo. Marka wuxuu igu idhi, salaada subax waxaan kusoo tukadaa masaajid wuxuu ku yaalay xaafadaha Badda Cas la dhahaa, Jigjiga-yar areadeeda ah. Salaada subax masaajidka ayuu kale. Marka masaajidku ani aad buu iga fogaa, xoogayga muu fogeyn, laakiin yani muddaan u lugeyn jiray. Yani guriga haddaan ka lugeyn masaajidka oo kala tegayo, wuxuu ii jirayay baa laga yaabaa almost 20 daqiiqo oon sii soconay, 15, 20 daqiiqo.
Ah, socod dheer ah.
Haa, marka salaada subax waalidka markaan uuna kiciyo, isagu masaajidka guriga agtiisu tegi jiray, anna waxaan ku khasbanaan jiray markaa inaan u tago. Labadii cishe u horreysay waan karaahiyeysanayay, aad baan u karaahiyeysanayay oo masaafada igu fogeyd.
Aad iyo aad.
Laakiin muddo markaan ninkaa u tegayey, markaan iminka dib u eego, maalmihii aan ugu nafisanaa bay ahayd markaan iminka dib u eego, waayo waxyaabo waxa dhacayay yacni naftu ay u baahan tahay. Waxa dhacayay tusaale ahaan habeenkii inaan hore u daalo, hore u seexdo, markaa automatically yani 10ka, 11kaba khalaas, maskaxdii ma joogto, waad ka dhacasa.
Si fiican.
Aroortii waxaad dareemaysaa inaad space weyn ood wax ku qaban karta haysto. Yani haddaad 4tii subaxnimo kacday ilaa 8da habeennimo, 10ka habeennimo kale, waxaad haysataa waqti qayrulmacquula ood boqolaal hawlood ku fulin karto, haddaad iskuul tegayso, haddaad shaqo tegayso, haddaad hawlo kale leedahay, haddaad asxaabta israacsan.
Aad iyo aad.
Yani time fara badan baa ayaa halkaa kasoo baxayay. Ninkaasi gooniya inaan ugu mahad celiyaan doonaya xaqiiqatan, waayo ninkaas ajar la'aan ayuu mataqaana xataa waxay igu dhigi jiray subaxdii.
Maasha Allah.
Haa, waxaan ka wadaa xilligaas waxay ahayd xilligii koobaad ee aan encounter gareeyo ama yani aan la kulmo fikradda ah inuu qofku subaxdii kaco. Saameynteediina ilaa hadda maskaxdeedii ku jirta, macnaha ma ilaawayo ilaa hadda in xilligaas xilli aad aan u dareemayay, xataa yani waxyaabahan akhrisan jiray xilligaa maskaxdeeda way qabanaysay.
Maasha Allah.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad dareemaysaa ficlan inuu baraka lahaa waxaad qabanayso xilligaa. Muddo kadib markaan waxbarashada galnay, aan caafimaadka galnay, sanadka koowaad waxaan ku khasbanayn 6da subaxnimo inaan maada soo xaadirno oo course aan qaadan jirno privateka. Marka 6da subaxnimo si aad u timaado, anna waan ka fogaa jaamacadaad baan uga fogaa, 5too kale aan kici jiray. Marka sanadkii koowaad oo dhan 5tii subaxnimo ayaan toosayay. Markaan imika dib u eego, imika dee duruuftii طبعا waa dareemi kartaa, duruuftii nolosha isbedeshay. Waxaa laga yaabaa habeenada qaar inaad habeenkii shaqo leedahay, inaad gelin dambe shaqo leedahay oonad gelin hore shaqo lahayn. Marka jadwalkaagii طبعا wuu khalkhalsan yahay markasta.
Aad iyo aad.
Laakiin markuu ugu saxsanaayeen dib u eego sanadkii koowaad oo kaleen ku khasbanaa inaan aroorta kaco, ilaa maanta saameynta kicitaankaasi uu ku lahaa ma ilaaway nolosheeda. Marka طبعا waa qisooyin iska mataqaanaa qiimo badan ma laha.
Dabcan aad iyo aad, aad iyo cajiib u tahay yani macalinkaas sida noloshaada saameynta ugu lahaa iyo tababarka uu kuu siiyey, ahmiyadda subaxa ee leedahay adigoo markaas dhibsanayo.
Haaniyo.
Yani ahmiyadda subaxa ee leedahay waxaa qayb weyn ka ah, doctore, oo waxyaabaha lagu barto disciplineka, yani waxyaabaha lagu tarbiyayo nafsaday ka mid tahay inaa adiga iska adkaatid oo habeenkiina hore u socdo. Dabcan haddii subaxi ay soo bilaabato 4tii ama 5tii subaxaaga uu soo bilowdo, oo ku qasban tahayba khalaas, yani deadline-kaaga wuxuu yahay 10kii markii ugu dambeyso waay markaad dul qaadatid. Marka waxaa soo baxayo wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaashan, meeshaas practically iyadoo ah. Qisooyinka subaxi oo aan ka hayo runtii aad ay u badan yihiin. Markaa yaraa dabcan walaalahay markii loo fiiro hal wiil iga weyn, yani xoogaa waa yara hurdo cuslaa, macnaha si fudud ma lay kicin jirin habeenkiina, si fudud ilmaha u seexda maan lahayn.
Wax kalena ma ahayn, ciyaarta iyo filimka iyo TV-ga iyo haddii xitaa la kala seexdo inaad soo dhuuntaan shidi jira mogta. Marka waalidka waa isla gogo'i jirnay macnaha, aadan lii baabi'in jiray ilaa haraanti laga kiciyo hurdada gaari jirtay macnaha. Marka muhiimadda waxaa waaye anigoo dhibsanayo salaada subax u kaci jira. Marka salaada san loogu soo laabtane, qur'aana la iska rabaa guriga, qur'aana la iska rabaa hurdada, yani lin xalay cunug gadaal ka soo kacay oo wax iska daba wareejinaya mogta. Maalinkaas yani barashada qur'aanka ama tarkiiska ama iskuulka inaa aado xiliyo dambe hurdo ayaa qaban jirtay, ilaa markii dambe xoogaa yar muddo dheeraana saas samayn jiray. Marka xoogaa soo yara weynaaday ilaa aan fahmay ahmiyadda subax ee leedahay in ciyow la seexda habeenkii. Waxaa jirtay marka macalimad oo jaamacadda noo dhigi jirtay maadada parasitology ee noo soo dhigtay. Waxay ka timaadaa marka sanad walbo, waxaa u malaynaa 2 bilood waxay ka timaadaa Canada. Canada ay ka shaqeysaa, professor of parasitology waaye, waxaa la yihahdaa Dr. Shukri Cali Shido. Marka way timaadaa, curriculumkii semesterka loogu talagalay parasitologyga ah iyo waxay ku dhigtaa 2 bilood maadada. Marka waxay noqonaysaa crash aanan caadi ahayn, maadooyin kale la hakinaya xilligaas ay joogto si maadadan si xoogan loogu dhigo. Hoolkan ku dhigan jirnay dabcan waa dareemay ardaydu way badan yihiin, anigana jaamacadda xoogaa waa ka yara fogaa. Marka guriga waxaa laga soo baxayaa 5-tii subaxnimo si galaaska aa u heshid fadhi fiican. Maadadan waxaa la qaataa, haddaanan qaldanayn, sanadka saddexaad oo jaamacadda in la qaadan jira malanaya. Marka parasitology xilligaas waxaan xasuustaa ka hor inta maadadaas aan la dhigin ma ahayn salaad subax jidka maanu kusoo dukan jirin jaamacadda caadi, ama salaad subax waqtigeeda masaajidka geey ama dhalinyarinimo waxay hurda kula qaado se ahaataba. Labadaas bilood oo crashka ah waxaan baranay aniga iyo kooxda markaasna dhiganaya kulli, nin walbo inuu salaada subax jid kusoo dukado, kii jaamacadda areadeeda deganne marka salaada saan looga baxo at least si uu u helo kuraas hore ma arkin oo macalin kaga ag dhawaado. Ama maclimadaas dhowr shay ay samayn jirtay. Waxay ahayd number one, PowerPoint oo waxay wadataa update ah CDC, hay-addan la yiraahdo oo Center of Disease Control Mareykanka, updateska ugu dambeeyey, WHO updateska ugu dambeeyey, wax walbo la xiriiro dirisku noolayaasha parasite la yiraahdo ay wadataa. Mana ogolo marka ardada inay siiso macluumaadkaas. Waxaa la rabtaa in lasoo xaadiro oo ardayga uu dhegeysto maarkino cashiradaas bugyarayo halaas ah ee sanad walba marka ka sameynana. Marka maadaama macalimadda ogoleen, resourceska wax ka akrinayna way noo sheegaysaa. Ardayga marka waa taqaanaa, wuxuu rabaa waxa macalinka afkiisa ka baxayo slideka. Waxaa ku qasban tahay marka markaad daahdid 6 inaad joogtid galaaska ama ka hor. Labada bilood oo crashkan qaadanay, maadadii aan dhammeynay, way safartayda. Maxaa u baranay marka? Hurdo ma jirto salaada subax. Taasna macnaha waxaa ka baranaysaa wax la yiraahdo biological clock ama circadian rhythm.
Circadian rhythm.
Ha, markaa isku tababartid inaa waqti isla eg maalin alla keena soo kacdid, automatically xitaa adigoona alarm isticmaalin waa soo kacaysaa macnaha. Ma fahamsantahay?
Waa qaacidadii waxaan filayaa 21 dayska. Haddaad 21 cisho oo isku xiga aad nafs al habit samayso, maskaxdu way la qabsanaysaa khalaas.
Ha, habit. Aad iyo aad. Khalaas.
Ah, بالضبط.
Keliya waxaa u baahan tahay adiga 20-kaas maalin ugu horeeyo sida aan maarkino 21 days yirahdo, sida maarkino aa u tababaran lahayd. Marka maalmihii ka dambeeyey waxay noqotay xitaa 6-da iska imaaw ama xisaab jirta ama aysan jirin, breakfast kasoo doona marka jaamacadda dhinaceeda, ma garatay?
Iska soo toos.
Marka ahmiyad weyn ku jirto in laisku tababaro kheyr ahaan, caafimaad ahaan iyo maaragta waqti. Marka waxaa soo martay oo jiri jirtay habeenkii aan u malayn jiray in oo waad dareemi kartaa sanadaha ugu horeeya jaamacadda crash xoogana jiray. Maalinkii waqti dheeraa galaaska jirtaa, macluumaad badanaa lagu siinayaa, inaa akhrisidna waa rabtaa. Waxaa u haysan jiray oo qaladaad igu ahayd runtii, habeenkii aan dhafri jiray si aan bal macluumadii u akhriyo, u rakizo iyo wax noocaas ah. Taasna waxay keeni jirtay xalaa dhafartay qof habeen nooleeyay maalin ma nooleyn karo, maalintii yani drillid uu baaba'aya. Iyadana waxay igu ahayd wax aad u adag. Marka ahmiyadda oo subaxii si subaxaaga u nooleysid waxaa u baahan tahay habeenkii inaa maarkino meesha ka saartid. Habeenkii baashaal iyo wax walba meesha ka saartid si ciyow aa u seexatid.
Maalinkii markaas productive au noqotid, maxaa ku biirinaysaa?
Yeah. Waxaan ku biirinayaa, waxay sameeyeen horta marka laga hadlayo waaqaca faa'iidada uu leeyahay habeenkii iyo aroortii markay noqoto caafimaad ahaan. 70,000 oo qof ayay diraase ku sameeyeen Maraykanka. Kadib waxay ogaadeen in dadka qaar ay caadi asalkoogu yahay morning person, dad aroortii kaca oo aan u dulqaadan karinba soo jeedka habeenkii. Markaas waxay criteria leeyihiin inay necab yihiin inay xafladaha tagaan, inay necab yihiin inay habeenkii saaxiibadood raacaan, inay necab yihiin inay habeenkii wax qabtaan. Waxay iska jecel yihiin habeenkii inay guriga joogaan.
Si fiican.
Naturekooga noocaas, dabeecaddooda noocaas. Iyo dad iyagu sugaba habeenkiiba, waxyaabaha muhiimka oo dhan habeenku u dhiganaya. Wax akhriska habeenkii buu happy ku yahay, shaqo iyo planning hadduu sameynayo, qorshe u deganta, habeenkii buu happy ku yahay. Habeenkii inuu saaxiibadii raaco jecel yahay. Way ku adag tahay habeenkii intuu guriga imaado 6da maqribnimo, 7da intuu guriga imaado, uu familkiisa waqtiga la qaatay inuu seexdaa, way ku yar adag. Dadkaasi waa night person weyn, habeenkii in wax qabtaan bay jecel yihiin. Dad baa jira iyagu grey oo dhexda ah. Marka waxay ku leeyihiin 25% waa genetic cala fikra, yani geneticska qofka xukuma ma morning person baa tahay mise night person baa tahay. Marka waxa wuxuu daraasad waxay tiri 25% dadku waa morning person, aroortii bay jecel inay soo jeedaan, 25%na habeenkii bay jecel inay soo jeedaan, 50%na waa dhexdhexaad. Oo waxaad arkaysaa 50% muddana habeenkii buu soo jeedayaa, muddana aroortii buu soo jeedayaa, wuu khalkhalsan yahay macnaha. Isagoo is yani dee saytareeyo, is taxakum isku sameeya mooyaane, way ku adag tahay muddo bil dhammaystiran inuu habeenkii seexdo, 2 bilood dhammaystiran habeenkii seexdo. Bil hadduu habeenkii seexdo, bisha ku xigtana aroortii buu seexday. Fahansantay? Khalkhal baa jira. Marka dadka morning personkee aroortii soo jeedaana ee genetically programmed ah inay aroortii soo jeedaan, wax dhibo caafimaad ay ku haysaa ma jirto. Dadka night person ee genetically programmed ah inay night person yihiin, iyagana wax dhibo caafimaad ku haysaa ma jirto. Khalkhalku wuxuu ka jiraa inta dhexda, 50%kan aan iyagu dhinac raacsanayn, aan habeenkiina soo jeedayn, aroortiina mataqaana soo jeedayn, ee maalinba si u seexanaya. Waana dadka easy ay ku noqotay inay social mediadii waashay. Oo tusaale ahaan sida caadiga ah 12ka habeennimo wixii ka dambeeya haddii aanu telefoon jirin, yani telefoon ba iska dhaafa, haddii aad telefoonka intaas ka dhigto 3310kii Nokiadii la isticmaali jiray, ma xasuustaa?
Aad iyo aad.
3310kii haddaad soo qaadato oo teleefonkaaga ku bedesho, waxaa laga yaabaa labada cishe u horeysa inay noloshaadu adkaato oo aad dareento faraaq kayrulmacquula, macna 48 saacadood aduu isla hadlayso. Anu telefon beriga halaaba waan tijaabiyey waqti deedna space kayrulmacquula dareemaysa. Laakiin intaa wixii ka dambeeya waxaad arkaysaa 7da wixii ka dambeeya hurdaad raadinaysa, waayo waxban ku waxaad qabataa ma yaalaan.
Wax ku dibdhiga ma jiraan.
Wax ku dib. Laakiin imika maxaa dhacaya? 7dii marka sariirta ma isdhigtay horta? Ciladu halkay ka bilaabantaa waa halkaa. Sariirta ma tegtay, ma isdhigtay? Miyaa isku hadhay?
Adiga mobile.
Adiga mobilkii baa isku hadhay. Adiga mobilkii ma isku hadheen? Dee yaa idin kala dhex galaya? Cid ma kala dhex galaysa ilaa inta maskaxdaada daaliso. Waxaad arkaysaa qof 6dii subaxnimo, yacni 6dii subaxnimo aad shaqa leedahay, 6da inaad kacdaad rabtaayo, waxaa laga yaabaa 7da inaad guriga ka baxso shaqa leedahay ama meel fog aad tegayso, 6daba inaad kacdaad rabto, 4tiiba telefonka.
Adoo og.
Adoo og. Maxaa dhacay? Controlkii baa meesha ka baxay. Ma controli karaysa khalaas, some sort of addiction ayaad dhex gashay. Marka circlekaas oo kale inaad jebisaad u baahantay. Marka si aan sheekooyinkaasi inoo sii fogeyn, bal dhowr shay iga taabo.
Intaanan igelin su-aasha, waxaan ku weydiin rabay macluumo oo aanan ogeyn ila wadaagtay runtii, yani dadka saddexdaas inay kala yihiin morning person, night person iyo qof grey zone-ka ah. Markii aa fiirsay macluumadaas, adiga qaanaday gashay?
Anigu
Kooxday ka mid tahay?
Caamatu shacab. Caamatu 15 kaa dhexda ku jira, 50 kaa dhexda ku jira soo haray.
Ay habeen seexan karo, maalin seexan karo ah.
Wakaas. 50 kaa dhexda ku jira. Waxaana sababtay waxaa sababtay khalkhalkii shiftiyada. Intii undergradka aan ahayne aan caafimaadka ku jirnay, 6dii sano ee jaamacadda la tegayay, lixdaaba habeenkii baan seexan jiray, aroortaan kici jiray.
House officernimada markaan bilownay ayaa waxaa bilaabantay shiftiyadii, inaad aroortii shift leedahay, wiigan wiiga ku xiga 4ta ilaa 11ka habeenimo leedahay. Wiigaasi markuu dhammaado, wiiga ku xiga 11ka habeenimo ilaa 8da subaxnimo leedahay. Marka bishii wiig basi baatay, wiig aroortii baad tegaysaa, wiigna duhurkii baad tegaysaa, wiigna habeenkii baad tegaysaa. Waa khalaas, way waalatay. Marka maskaxdii khalaas, yani circadian rhythm uu burburay. Saad ku soo celisaana waa adagtay. Niyaabadana markaad bilowdo ama residencyga markaad bilowdo, mararka qaar waxaa dhacaysa 12 shift, 12 saacadood leedahay, haddana 24 saacadood baad leedahay, mararka qaarna 16 saacadood baad leedahay. Mararka qaarna patientkaa ku xukumay adoo 24 saacadood leh oo ka imid ayaa waxaa kugu dhacaysa in patientnada ka mid a uu complication ku dhacay. Yani waxaan xasuustaa maalin markii bilowgii iigu horreysay ee residencyga, waxaan xasuustaa waxay igu soo qoreen 24 saacadood. Deedna 24kii saacadood markay ii dhammaadeen, yacni waxaan naftaad ku samirsiinaysaa way dhowdahay, 4 saacadood baa hadhay, 2 saacadood, saacad baa hadhay. Khalaas, ma rawaxday. Waad seexanaysaa, waad soo kacaysaa, ma soo toosay, 12 saacadood baa fasaxday, waa 12kaa jiiftay, ma timid, waad haddana shaqadii baad ku noqonaysaa. Mogti wiigu markaa ma kuu dhammaaday, 5 days ma kuu dhammaadeen, hal maalin baad fasax leedahay. Marka waa 24 saacadood. Waxa igu dhacday, waxaa isku beegnaa maalintii fasaxa aan lahaa inaan maalinka ku horreysay 24 saacadood shiftiya aan lahaa. 24kii saan bay iga dhammaadeen, fasax baan ahay. Gurigaan imid, dabcan waad dareemi kartaa daalka dee. 3 saacadood baan jiifay, 3 hours.
Bas.
Ha, guriga saama u tegey, waan markiiba madaxaan dhigay. 3 saacadood anoo jiifa yaa laysoo garaacay.
Waayo, maalinkaaga fasax soo maahan?
Waa maalinkaygii fasax. Waa laysoo garaacay. Gabadh senior noo ahayd xilligaa ayay soo garaacday. Deedna waxay igu tidhi bukaan bukaanada ka mid ah ayaa caloosha laga qalay, markaa wuu furmay, calooshaa furantay, leakage baa ku dhacay. Markaa bukaankii leakage baa ku dhacay, hore cisbitaalka u kaalay oo yani dhalinyartii kale aaway?
Dadku qornaa shiftiga,
Team dhammaystiran baanay mogti dad shifta ku qoran. Waxay igu tiri markaa dhammaan wax alla wixii departmentka ku qornaa ee xataa cidda fasaxa dhammaan waa la wada keenaya, waanaad soo wada noqotaan dhammaantiin. Waa bilowgii, bismillahi raxmaan raxiim, wiigii ugu horreeyay dee yani.
Shan seniority.
Ilaa hadda horta ma garan kara sababtay saa u samaysay.
Sababta lagu waayo waa
Ah, sababtay saa u samaysay. Kuna eedayn mayno dabcan.
Waxaa jiro meeshaas waxaa ka dareemaya Seniority-ga iyo ciidanka isgumaysiga.
Systemka seniority-ga dabcan. Mar waxaan u baahannahay- Kaas inaan dhalinyarta uga sheekeyna mar u baahannahay horta ciddii rabta inay dee inay Masar timaado.
Mar ha Especially
Mawduuc dheer buu noqonayaa, laakiin adigu xilligaas isoo celisay marka yani waa dareemi kartaa shiftiyadu iyo noloshu noloshu siday.
Dhibkay leeyihiin,
Marka inagu si kastoon uga sheekeynayno faa'iidooyinka uu leeyahay aroortii iyo dabcan oon wax yar kadib gudageli doono, way nagu adagtay inaan tatbiiq ku samayno inagu oo nolosheenu gacanteena ku jirto.
Aad iyo aad.
Howlo kala meelo kala maamulo. Marka kusii fogaan mayno. Adu waxaan qiyaasaya inaad morning person tahay.
Ahaanshee waa iska ahay, laakiin rabitaan wax fulaya maaha.
Waan ogahay, laakiin 25ka morningkaad raacaysaa, soo ma?
Aad iyo aad. Aniga macnaha ma, laakiin habeenkii meeshaan ana nafsadeeda ma aqaano. Waxaan isku haystaa ina morning person ahay. Arrinta kaloo yaabka waxa waaye oo macnaha ii muujinayso inaan mararka qaar mixed ama maarkino grey zone-ka noqon karo, waxa waaye marka shifti aan leeyahay, xitaa anigoonan seexanin maanta, habeenkiina waa sii shaqayn karaa. Marka waxaan dareemay saaxiibada qaar ama dadka howlwadaagta tihiin kafey inay cabaayaan ama qaxwo ama shaax ama waxay kusoo jeedaan. Ana wax dhan ma u baahni, macnaha caadi anuu saakii soo galay, caawa waa sii shaqayn karaa yani.
Daal ma dareemaysa?
Yani jir ahaan waa u daala, laakiin hadday shaqo i hor taalo caadi macnaha. Xilligii aan aad u arkay waxay ahayd markii aan jaamacadda ka baxnay. Dabcan waxaan kasoo shaqeeyay Digfer, ex Digfer oo Muqdisho ku yaallo, Somali Turkish Hospital. Waxaa dhacday takhasuska suuxiyahana waa ahaa iyo qeybta critical care-ka ama bukaanada xaaladda adag ku jira, ICU-ga. Qaybtaas waxay la tacaalaan bukaano wada comatose ah, kooma ku wada jiro, xaaladooda aad u adag tahay. Muqdisho markaa joogtid haddana qaraxa dhici karo, dhaawaca la keeni karaa, kan trauma iyo muxuu ahaa qaybtii oo qaliinkan way kugu jirtaa macnaha. Plus waxaa haddana mas'uul ka tahay hooyo dhalayso oo cesarean loo sameynayo hadday timaado. Xilligaas aa kuu sheegayo marka ka dhaqaatay suuxiyayaal ahaan aadaa u yareen.
Xilligaa ma dhakhaatiir
Waxaa ahayn labo iyo yani shana ahayn qiyaas, shan residents Oo laga rabo laba ICU iyo shan qoloo saalo ah, haddii dhaawac yimaado, haddii shift jiro, haddii labada ICU na waxaa bukaano badanaa jiifaan. Marka waxaa laga yaabaa laba saaxiib bas inaa shifti ugu jirtaan. Hadduu mid ICU gu jiro, kan kale saalada, haddii wax walba la keeno adiga laga rabo. Waxaa dhici jirtay marka 36 saacadood oo xiriira inaanan indhahaaga hal mar istaabanin. Waxaa dareemay in dameer camal aan u shaqayn karo, caadi xoog aan u shaqayn karo, jir ahaan aan daalayo, laakiin intii shaqo ay hor taallo aan shaqayn karo. Macnaha dhacdooyin oo aanan ka sheekeynina jirto igu dhacday. Wax fiican ma ahan in qofka uu shaqeeyo in ka baxsan yani xooggiisa ama awooddiisa. Saas aan u shaqaynayo, shaqada intaan ku guda jiro, bukaan intaan u shaqaynayo, caadi hurdo may qabanayso, laakiin waa daalka ahaan waa dareemi kartaa. Waxaa igu dhacday maalin shaqada markaasaan uga baxo, laakiin hurdo waxaa i qabanaysa aanan caadi ahayn. Qaladkaan sameeyey wuxuu ahaa anuu shift 36 saacadood dhafar ah kasoo baxay, habeenkiina bukaano badan oo dhaawacayna loo keenay. Waan drive gareeyay, gaariyaan watay, jidkaan soo fuulay. Marka waxaa igu dhacday anoo jidka saaran, jidkan waxaa mari jiray, reer Muqdisho aan gara doonaan, marka warshada caanaha laga yimaado, jidkan oo jidka 30-ka, yani I think 30-ka ah, isgoyska Baar waxaan soo dhaafay. Waxaa igu dambeysay anoo isgoyska yani meeshaas maraayo, gaariga saaran. Waxaan ka war helay gaarigii oo ila galay meel, maaragtay, dhisme iyo wax ka socday cara ah, anoo markan oo geriyey gaariga hore iyo kasoo jawaab. Alxamdulillah, qof waxna maana gaarsiinin, laakiin waxaan ku kacay ghiquub se wax u jiraan. Waxaa dareemay inaan iska soo hurdayba, macnaha gaariga waa isku hurday, waa waday. Marka khaladaadka ugu xun oo qofka dhakhtarka ama caafimaad ka shaqeeya samayn kara waxaa ka mid ah isagoo shift ka baxay inuu gaari wado. Maalinka dhacdadaas igu dhacday waxaa go'aan gaaray wax walba ha dhacaan, ama gaariga isbitaalka inaan uga tago oo ma arkino tugtug iyo wax ka raaco, ama aa seexdo isbitaalka. Marka halis weynaa ka jirto.
Wiil Wiil aan isku galaasayn, Allah u naxariistay, ayaa saa ku dhintay. Shiftiguu lahaa dhowr iyo 20 saacadood wax ka badan buu soo jeeday. Deedna gaadhiga markuu kaxeeyey shil buu ku galay, ku dhintay, Allah u naxariistay.
Subxaan Allah.
Wiil kale laftirkiisa Departmentkan joognay welibana joogay, Allah u naxariistay, isna u dhintay.
Dad badanaa ku dhintaan, aad iyo aad.
Wuxuu lahaa 24 saacadood shift, 24 saacadood lahaa. Marka dadka seniorskaasi culaysku badanaa seniorku saaran yahay mugtay.
Isagaa mas'uuliyadda koowaad qaadayo.
Marka departmentkaygu annaga wuxuu ahaa dowrka saddexaad buu ahaa meelaha. Marka isagoo balakoonaha taagan oo telefonka la hadlaya, isaga ciddii seniorka u ahayd telefonkula hadlaya, uu koomo galay, balakoon uu kasoo dhacay.
Subxaan Allah.
Oo dhintay, Allah u naxariista.
Dhafarka badan.
Dhafarka faraha badan.
Halis badan uu leeyahay.
Okay, bal halistiisii mar haddaan gelino eerade, haddii aanad dhakhtar ahayn oo duruuftii shaqadaada aanay kugu kalifayn inaad habeenkii soo jeedo, qaabkeed u noolaan lahayd? Waayo wax gacantaada ima ku jira ma aduu seed u noolaan lahayd?
Waxba ma ka duwanaan lahayn horta dhalinyarta hadda jirta aan dhakhaatiirta ahayn. Ilen wax oo ma nihin, soo maahan qof kowkabka ka yimid oo malaa'iga ma nihin.
May, waxa weeyaan Waa kaas waxa sababtaan kuu weydiinaya, wax kale maaha.
Sidaa u noolaan lahaa.
Yacni waxa kala duwan rabitaanka iyo fulinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adi waa rabtaa saa inaad u noolaan lahayd baa rabtaa, laakiin ma fulin kartaa mise ma fulin kartid?
Waa arrin kale.
Taad rabbina Ilaahay baa gacanta ku haya.
Horta sidaan u noolaan lahaa waa uun sida hadda loo nool yahay, inaan habeenkii dhafro, mobilkeyga isaga soo jeedo, ma arkaysaa, yani subaxina si qasab iyo dhib ah awoodada uga tooso, isdhibo macnaha oo dabeecadda jirta moogta, ilaa inaan xogaal helo, cid wax ii sheegto ama meel aan ka akhriyo helo, noqdo qof iska adag, Ilaahay barakeeyey, maalinna sibxado, maalinna soo laabto. Waxaan ku dadaali lahaa inaan u noolaado sida ugu fiican ee ma arkino ku jirto caafimaadka maskaxdeeda iyo jiritaanka, ma arkino, waxqabsigeyga, oo habeenkii inaan hore u seexdo, maalinkana shaqaysto. Haddii ogow waxaa jira dad aan dhaqaatiir ahayn laakiin habeen shift galo, habeenna shaqeeyo. Marka haddii dadkaas aan ahayna, maalinkii aan hurdada kaabi lahaa, habeenkeygana si fiican ugu shaqaysto.
Daraasooyin fara badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday horta dadka ugu wax soo saarka badan adduunka, dadka shirkadaha waaweyn maamula, Apple iyo Steve Jobs iyo yaa beriguu Steve Jobs noolaa, iyo Jeff Bezos iyo طبعا Bill Gates iyo dadkan waaweyn, Warren Buffett iyo odayaashan waaweyn ee multi billionaires, lacagaha aan la takhayuli karin haysto. Waxaa la ogaaday asraarta ku qarsoon najaaxooga inuu number kow ka ahaa inay xilli hore kacaan maalinkooga. Eeg hadda muslimiin maaha iyagu, waa wada gaalo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ka siman yihiin inay xilli hore kacaan maalinkooga. Sababaha ay u kacayeen waxaa ka mid ah markaad subaxdii xilli hore kacdo, xilli aroor aad kacdo, horta caafimaad ahaan waxaa ugu fiican in qofku markay cadceed u dhacdo uu seexdo, markay cadceed soo baxo soo tooso, xilliga shuruuqa uu soo tooso. Laakiin innaga dabcan diiniyan dee waxa weeyaan xilligii salaad subax inaad kacdo salaad subax ka hor.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagu faa'iidooyinkii ka helayeen waxaa ka mid ah number one, safa dhihni iyo dalsa, jawiga dhan baa saafi. Waxa weeyaan silent moodka soo arag, moodkan silentka ee mataqaanaa uu aroortii aan frequency sawt oo dhan ba aanu shaqaynin.
Shimbiraha marka laga reebo.
Shimbiraha marka laga reebo, si mataqaanaa degan baad iyaad u fikri kartaa. Waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan shaqadaada oo kale, haddaad 8da lahayd shaqada ama 9ka lahayd, ka hor chance baad ku heli kartaa aad exercise samayso, kadib aad wax karsato, kadib aad shaqadaada tagto. Waa chance aanad helin haddaad tahay mataqaanaa qof xilli dambe kaca maalinkaaga. Dabcan dadka shaqooyinka aan tegin ee ardayda ah faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Faa'iidooyinkan aadka u tijaabiyey aniga waxaa ka mid ahaa markaan ardayga ahaa, gelin haddaan kaco salaad subax, xiisadoo kale haddaan geliyo 8da subaxnimo, intaa ka horeysa maadada aan leeyahay maanta een gelayo ayaan sii akhrin jiray.
Xilliga imtixaanka?
May, caadi, xilliga waxbarashada caadiga. Yani tusaale ahaan maanta oo kale waxaan leeyahay pharmacology, deedna pharmacology maanta oo kale waxaan dhigananaa masalan antibioticska, waxbaan ka dhiganana chapterkan dhiganana goordhow la sharaxi doono ayaan iska sii akhrisan jiray, waayo macallimiinteedu waxay ku yar dhib badnaayeen su'aalaha, su'aaloogaa fara badnaa muxaadarada dhexdeeda. Marka waxaa laga yaabaa adoo meel fadhiya inay su'aal ku weydiiyaan, marka ixraajka si aad uga durugto waa inaad iska sii diyaar.
Aad iyo aad.
Ogti. Marka ardaygoo kale waxaa chance weyn uu ku helayaa in mataqaanayay uu sii diyaarsan karo wuxuu wax akhris maanta lahaa, haddii aan wax muxaadaro aan lahayn inuu xagga dambe. Qofka ardayga ah ee mataqaana haddaan muxaadaro lahaynba maanta mathalan, for example, yani waxaa chance fiican ku haysataa in aad wax muraajacaysto ama in intaanad xiisadahaaga iyo hawlahaaga kala qabsan aad chance kaa yare kaga faa'iidaysato aroortiiad keligaa tahay inaad wax yar akhristo. Waa xilliga loogu xifdiga fiican yahay, waayo waa xilliga loogu maskaxda degay. Waa xilliga way tara yartay. Anigu xilliga gelinka salaada subax oo kale haddaan wax qabto in hore uu uga baxo waxaas maskaxdayda, in muddo dheer inaan iska xasuusnaada laga yaaba. Taa marka laga imaado, dee maalinkii waa daalasa, habeenkii si fiican baad u seexanaysa, mentally baad caafimaad qabasa. Allahuma salli wasallam barik calaa sayidi Maxamed. Ciladaha waaweyn ee haysta ee aanay dareemin welibana dadkeena seexda aroortii waxaa ka mid a qofku inaanu cadceedda la kulmin. Cadceeddu waa sourceka ugu fiican in vitamin D-ga ka helo. Isla markaa aroortii oo dhan qofku markuu jiifo ee wax cadceed aanu arkayn, oo habeenkii soo jeedayo oo habeenkii baxayo, habeenkii inaanay cadceed jirin. Afrikaaniska iyo dadka madmadowna asalantaba naturekoogu ay genetically programmed yihiin inaanay lahayn vitamin D, lahayn maaha in vitamin D googu si qayruxada u yaryahay. Maxaad filan kartaa markaad cadceedina iska qarso?
Low zero waa noqonaysaa, halis waa.
Ha, halis wey. Taasina waa taas. Intaasoo dhan marka laga imaado iyo gooni loo dhigo, salaada subax diiniyan waa shay aakhar, waa wax kaleba salaada subax. Rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaame, habeenkii qofku markuu seexdo Shaydaanka ayaa saddex cuqduu ku xidha. Cuqda waa tie, waa knot. Knot maxay noqonaysaa Soomaali?
Xarig.
May, xarig waa
Yani waa gumud, yani saddex gumudood oo xarig la gunaday, macnaa la xiray.
wakaa saddex jeer Saddex jeer buu gunadaya. Wakaa markaa saddexdaa gunadood saas kaga furto, gunada koowaad waxaad ku furaysaa markaa toos, gunada labaadna weysaad ku furaysaa, gunada saddexaadna tukashaad ku furaysaa. Khalaas, ma weysaysatay, ma tukatay, khalaas, waa kici kartaa, waa kici kartaa, imika hawlahaaga waad qabsan kartaa.
Khalaas.
Iyo xadiiskii kale ahaa in qofku hadduu salaada subax kaco, uu salaad subax tukado, inuu ku jirayo maalinkaa inta ka hadhay maganta Ilaahay iyo indhihiisa inuu ku hoos jirayo. Aayado fara badan oo ka sheekeynaya faa'iidooyinka ay leedahay tukashada salaada subax ay leedahay oo mataqaanaa, iyo adkaarta salaada subax inay ka duwan tahay adkaarta xilliyada kale, yani ina qur'aana alfajr kaana mashhuuda, soma?
Aywa.
Qur-aanka saas wax lagu tukadaa inuu markhaati yahay, iyo fii buyuutin adina Allah aakhirkeeda yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasal, guduwi waa aroorta, waa subaxnimada. In mataqaanaa tasbiixda subaxnimadu ay aada u fiican tahay.
Aad iyo aad.
Diiniyan dabcan waa shay aakhir, waan isla garan.
Iyo weliba muxuu ahaa siduu u weyneeyey Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaartay walfajri walayaali alcashir.
Oo kaas, subxaan Allah.
Yani wax weynay ka dhigan tahay.
Diiniyan iyadoo xaaga taaniya ah in subaxdii la kaco, marka laga imaado diiniyan ee nolosha caadigaa la eego, dadka aroortii kaca haybad bay iska leeyihin. Wallahi ma garan, naftu iska jeceshay inaad subaxdii kacdo, kubaadaro qahwo aad samaysato, gymta tagto, exercise samayso, soo noqoto, quraac yar samaysato, baasha baashaa dareemaysa.
Charisma iyo farxad iyo waxay leedahay maaragtay qanacsanaan nafeed meesha ugu sarreysa.
Charisma. Waa kaas. Waa waxa isku beegaya, waxaan filayaa waxa isku beegmaya kicitaankii oo endorphins soo daynaya, iyo qahwihii oo mataqaanaa endorphins enkephalins soo daynaya, iyo gymtii oo endorphins enkephalins soo daynaysa, iyo cadceedii aad la kulmaysay oo iyadna endorphin iyo enkephalins soo yani waxa isku wax dhan oo hormonaadka sacaada soo daynaya isku wada Ayaa isku wada beegmaya.
qoraxda. Happy hormones kullaha.
Marka haddii aad qof dhalinyaro tala siin lahayd, maxaad kula talin lahayd? Ma inuu subaxdii kaco, inuu habeenkii kaco, inuu siyaa wax u dhaqmo? Waxayna dhegeysanaya maanta Cabdifatax Yare oo sanadkii afraad ee dugsiga sare ku jira. Doctor Cadnaan ra'yigiisu raba.
Runtii waxa ugu qiimaha badan oo qof loo sheegi lahaa waxaa waaye wacdiga qayb ka ah macnaha podcastkan, waxaa waaye inuu salaada subax dukado. Taas waa tan ugu qiimaha badan ee loo sheegi lahaa, waqtigeedana uu ku ilaaliyo. Hadduu taas keliya ka dhigto hadafkiisa ugu weyn, wax walboo dunyawi ah oo soo galayo, salaada subax markaa ka kacday, waxaa rabtay inaa ballan aa lahayd hore u aadid, waxaa rabtay inaa mawduuc ku yaalay akhrisatid, waxaa rabtay shaqo aa weysanid inaa maanta maarkin oo iridda u gargaraacdid. Haddii Ilaahay uu ku yidhi dimadeeda ku jirtaa, anta fi dimmat illah aslan ya akhi. Waxaa waaye annagaa ku ilaalinay waaye, kaa ilaalinay dhibaato walbo, difaacna ku ah. Marka sida badan qofka salaada subax soo dukada, wax maalinkaas dhibaateeyo ama ka xanaajiyo ama xumeeyo ma la kulmo. Marka talada ugu weyn aan siin lahaa qofka dhalinyarta maanta jiro, waana tan ugu culus oo runtii yani in la sameeyo adag tahay, keliya tababarka inaan ka bilowno nafteena iyo kulla isku anina iyo walaalaha iga yar ee daawanaya barnaamijka. Taas inaan isku tababarno. Xitaa haddii gabar aad tahay guriga joogto oo aan masaajidka aadeynin, xilligaas inaad soo kacdid, ama horay u seexo ama horay ha u seexanin, kuwaasoo dhan gadaal ha ii ahaadaan, laakiin xilligaas ha kusoo kicin lahayd. Shan alarm saar haddaad doontid. Waa kow. Talada labaad aan siin lahaa, marka aad ka adkaatid horta inaad soo kacdo, indhaha kala furtid, weyse qaadato, dukatid, markaa intaas ka adkaatid kadib, sida adiga u rabtid subaxaaga inaad u maareysid way ka duwan tahay sida aniga u rabo. Meeshan example kaa siinaya, saaxiib. Waxaa kasoo sheekeysay adiga subaxii in aa maadooyinkaaga hor u aqrin jirtay. Ka waran haddii aan kaaga sheekeeyo nolosheyda, weligay wax medicine la xiriiro ama wax waxbarashadeeda la xiriiro intaan subax akhriyay waa yartahay macnaha. Maba ahaynba dadka subax yani wax akhriyo macnaha. Bilcaks, subax haddii aan soo tooso, macluumad walba oo ka baxsan medicine aan aqaano subaxiyaan bartay. Yani hadda mathalan Sida videoga loo edit gareeyo aan hadda ka hor bartay, kulligeedba subaxaan bartay. Laakiin iskuulka intaan dhiganayna subax wax ma aqrin jirin, jaamacad intaan joogna subax wax ma aanan aqrin jirin. Wax walbo extra curricular activity ama wax walbo ii yaallaa subax samayn jiray. Haddii mathalan maanta jaamacadda ay iga rabto PowerPoint, haddii arday ii balansan yihiin course u qaban rabo, haddii wax aan samayn rabo, subaxii aan diyaariyaa. Marka waxaa laga yaabaa qof inuu yahay morning person oo macluumo walba ugu talagalo inuu barto subaxu u baran jiray. Qof kale inuu aniga tiimkayga soo raacaa laga yaabaa. Bal subaxaaga inaad soo kacdid horta jadwalkan oo ahaado, laakiin waxaa qabanaysid Caasho iyo Cali way kala duwan yihiin. Waxa aad qabanaysid marka aad jadwalayso subaxii, tafsiir akhriso, maado kala baro, wax kala baro, wixii kuu yaalay baro, shaqa haddii ay shaqaysid shaqooyinkaaga wax horumarin kara baro. Dadka qaar waxay isweydiiyaan "Niyo maalin alla keeno wax akhris iyo waxbarashaa ka sheekeysaan, anagana shaqaan ku jirnaa baa ilmaha u xamaalinunaa." Xamaaligii qof ku jira xataa waxaan u sheegaynaa xamaaliyaasha xeelada is dheeryihiin, bal xeeladaha subax geli. Xeeladaha la isdheeryahay maxaa waaye? Xamaaliga aa ku jirtid ama waxa aa markino kasabkaaga ama ilmahaaga waxaa siisid aa ka soo saaratid, dadka kula shaqeynayaan wax walba oo aa kaga dheeraan kartid oo dalacsiinna ku heli kartid waa waxaa baratid oo keliya. Ma ahan sida routiinka aa ku jiri jirtay inaad dalacsiin ku helaysid, inaad ma arkin oo faa'iida iyo dheeraad ku helaysid. Haddii arday aad tahayna, arday waajibkiisa maxaa wax u yaalla inuu barto, macnaa kaas waa isla fahmay. Laakiin inta xamaalato ay daawan doonto barnaamijkani, in aa akhris keliya u sheegini, waxa ay ka shaqeeyaan majaalka sida loo horumarin lahaa inay fikrad u keenaan, idina waa muhiim.
Halkaa in subaxdii markaan kaco anigu aan jeclaa inaan sii akhriso, tusaale ahaan waxaan muxaadaro leeyahay oo kale. Taasi waa yani de waa personal preference baa. Xilligaa waxaan jeclaa mar haddaan toosiyo waxaan ka faa'iidaystay is leeyahay inaan kaga faa'iidaysto inaan sii akhriyo muxaadarada, waayo ta isugaysa hawsha imika ii taaloo kale saas ahayd. Laakiin fasaxyadoo kale waxaa ku soo maraya in mataqaanaa aad isleedahay bal exercise samee, gym tag, مش عارف ايه, xilliga ugu habboon tahay. Marka waa personal preference طبعا yani Qofba hawl baa u taalla, xaasleydii hawl baa u taalla.
Aad iyo aad.
Maamooyinka oo kale waxaa laga yaabaa subaxdii intay kacaan inay dee chance kale aanay haysan oo gelinka intaa ay carruurtu toosayaan ka hor inay quraan yar iyo wardi yar iyo waxa ugu talagaleen inay iska akhristaan. Marka waa personal preference, laakiin ujeedka guud waxa weeyaan qofku inuu kaco xilliga salaad subax. Salaad subax kac, noloshaada ku base garee inaad salaad subax kacdo. Hal shay baa jira oo ah qofkii in uu awoodi la-yahay inuu salaad subax kaco. Yani waxaa laga yaabaa maanta wuxuu kacayaa 7da, berri wuxuu kacayaa 10ka, maalinka ku xigta wuxuu kacayaa 12ka, maalinba waqtigiisu saacad buu sii durkaya ama 2 saacadood buu dib u sii durkaya. Qofka waxaan kula talinaya, qofka raba inuu hurdadiisa toosiyo, xalka ugu munaasabsan anigu arko inuu ugu munaasabsan yahay inuu xadido xilliguu kacayo, maaha xilliguu seexanayo, inuu xadido xilliguu kacayo. Haddaad xilligaad kacasa aad ka dhigto 4ta subaxnimaan kacayaa oo salaadii baa xilligaasa, ama 12ka habeennimo seexo, ama 8da habeennimo seexo, ama 3da seexo, inaad 4ta kacdo haddaad ka dhigto, week gudaheed hurdadaada way toosaa. Within one week hurdadaada way toosaa. Ama waxaad tijaabisaa in telefonka aad bedesho. 3 3 10 aad buu u fiicnaa xaqiiqatan yani.
Aad iyo aad.
Marxalado badan baa lagaga soo gudbay. Marka iyada laftirkeeda in la tijaabiyo waan ku dheeraanaa filayaa.
Aad iyo aad. Way ku filan tahay intaas isla insha Allah.
Yani aad baan u hadal badanay, soo maha? Mawduuc haddaan furno, subxaan Allah yani. Maanta oo kale horta waxaan ugu talagalnay inaan inaguna sheekeysano. Fikradda ah in aroortii la kacaana xaqiiqatan wax dad badan inagula taliyeen bay ahayd, hadday dhakhaatiir tahay iyo hadday waalid tahay iyo hadday sheekh tahay iyo hadday ciday doonta ahaato. Waa fikrad aad loo dareemay faa'iidadeeda, saameynta ay ku leedahay nafta. Marka waxaan halkaa kaga hadhi doonaa kulli mawduuca. Adigu haddaad rabto inaad wax ku soo darsato, waan kugu soo dhaweynaya.
Hal qodob oo aan hadaya xasuustaa jiro markaa ka hadlaysay dadka guuleystay caalamka dhammaan waxay ka midaysan yihiin inay aroor hore toosaan. Marka taas marka xisaabaan rabaa inaan ka dhigo. Sida badan markaa kacdid tusaale 5ta subaxnimo, waxaa haysataa 3 saacadood uusan haysan qofka shaqadiisa u soo kacay. Yani mararka qaar 4 saacadood aa haysataa haddii afarta aa kacdid. Shaqadaada haddii ay tahay 8da subaxnimo in la galo ama 2 saac subaxnimo in la galo shaqada haddii ay tahay, oo aa afarta soo kacday, saacad isdiyaarin ah Oo waxaa rabta ku qaban kartid. Salaada subax aad dukatay, badanaa 5:30, 5tii waa la galaa. 3 saacadood kaloo fresh haysata, haddaa Quraan akhrinaysid, haddaa gym aadaysid, haddaa wax kala baranaysid, haddii yani dhinacay ahaataba. Marka keliya waxaa rabaa xisaabtan ku daro, qofkaanan ogeyn ama aanan weli xisaab ahaan u xisaabinin, inuu ogaado 3 saacadood oo dheeraad ah. Marka haddii 3 saacadood lagu dhufto isbuuci, meeqa haysataa? 21 saacadood ma arkino aa samayn kartaa isbuuci. 11 saacadoodna macnaha wax badanaa lagu cover garayn karaa, shaqo badan aa lagu qaban karaa. Haddii marka lagu dhufto bil oo lagu dhufto sanad, muddo sanad ah markaa kacaysay xilli hore oo shaqadaadana 8da subaxnimo aa gelaysay, meeqa buugaa dhamayn kartaa? Meeqa koorsaa qaadan kartaa? Meeqa mara Qur-aanka dhamayn kartaa ama aa xifdin kartaa gebigiisa? Macnaha yani marka number marka loo bedelo, wixii wax la taaban karay noqonaya. Halkaas qodob oo keliyaan rabay inaan ku biiriyo. Waxaan isleeyahay maanta mawduucaasi oo yara maarkin oo kooban, inkastoo sheeko u badnaa, waxaan kasoo saarnay maaragtay ahamiyadda, iyagoo ay dadka dhanna ogyihiin maanta wax cusub aysan ahayn oo aan u malaynaya inaan wax badan ku biirinin. Haddana mu'minka mar walba wuxuu u baahan yahay wacdi, iwaano iyo isxasuusin.
Xaqiiq wey.
Marka insha Allah toore, haddii oo adigana maarkin oo point kale ku biirinaynin, waa soo gabagabeynayna insha Allah.
May, wax weyn too hadha ma jiro.
Aad umahadsan tahay markino kulankan qiimaha badan as usual. Insha Allah waxay inoo ahaanaysaa fadhigan fadhiga xigo hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.